Abwaan, Ceel Afweyn waxaa ka dhacday colaad muddo badan soo noqnoqotay, weli alaankaana ka taagan. Bal fariintaada aad u diraysa bulshada reer Ceelafweyn maxay tahay saaka?
Fariintaan u diraya bulshada Ceelafweyn waxay ku dhan tahay horta gabayga. Waa aniga la abtiyaalada oo ilmaadeeradayow, istaayaanu leenahay. Ilaahayna waa aniga ka codsanaya inuu halkaa ku jaro colaada. Waxaan leeyahay, waar adduunyada inta ay ku nooshihiin reer Ceelafweynow ee aynu joogno, weliba gobolka Sanaag, in badan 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 cambaaraynaya ceeb baynu u dhimanay oo wax leeyahay reer Sanaag malaa cooladoodu ma dhammaato. Waar abtiyaalo, colaada dhammeeya, oo ilmadeerayoolo, colaada dhammeeya, oo bal dhulkiina iyo balaca iyo xoolaha Ilaahay idin siiyey intaa ku shuruq naqdaan inaga daayo colaada. Bal waxaa isku dilaysaan, maxaa isku dilaysaan? Wax allaale waxaa isku dilaysaan ma jiraan. Inaga soo afjaro, inaga daaya baan leeyahay, ceeb uga baxday adduunka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.